Marmar anaa ku qasbaya oo dhihi jira dee salaada tuko.
Adigu salaad ma dukan jirto?
Ani waa tukadaa, hal salaad hadday iga tagto waa kurboodaa ani.
Okay. Waay.
Qof walba iyo meel walbo aad tagana waa weydiiya.
Yaa Telefoon ku sheekeeyay guriga markay joogaan miyay ahayd gabadhu mise qof iska normal yahay?
Aya tusaale markii guriga aad joognaa.
Ha.
Maya, maya, telefoon iyo waxyaabahaas may ku sheekeyn jirin. Marka ay soo kacdo subaxii shaqadeeday qabsan jirtay. Xilliyada qaar markay cajisto anaa dee dhiirigelin jiro oo dhihi jiro waxa kula qabto, waa fahan soo maha?
Okay, qof niyad loo hor shaqaysanaysa yahay.
Haa, mararka qaar xitaa, laakiin shaqadeeda perfect umay ahayn, culeysaa saarnaa. Ani ma garanayo culeyskaa dhinacu ka saarnaa.
Okay, isku dhiciina maxaa sababay marka ugu dambaysa?
Isku dhaceenna waxaa sababay aniga markii aan imaaday meeshan Soomaaliya, dee cid aan ka garanayo ma lahan. Markay aragtay dee meesha inaa cidna aysan ii joogin, waxay bilowday inay dhahdo waxyaabahan adi maalin, micnaha waxyaabahan, waxyaabo saas ah, inay madaxa iiga istaagto camal. Dee anina u sheegay, waxaan dhahay dee waxa qofka meeshan u imaaday adi waaye, meeshan inaan nolol dhistaa u imaaday. Ani waxaa dhahay nin 20 jir ahaa, nin rabo inuu hore u socdo ahaa, nin hamilaha ahaa, waxyaabahaasoo dhan adiga dartaa usoo dhaafaa dhahay. Waxaa dhahay noloshana dee haddii hoos laga bilaabo laisla qabto heer waa la gaari.
Okay, markii ugu dambaysa maxaa isku dagasheen final?
Horta final waxaa isku dagaalnay sida hadda ayada sheegtaan inaa sheego ma rabin. Anigoo jiifo oo subaxi guriga ku jiro, nin waxaa jira delivery ah oo waxyaabo qadqaado. Marka ninkii ay isku qaqaylinayeen, ani then waa soo baxay. Waxaa dhahe waaye markaas mobile ay ku wada hadlayeen. Waxaa dhahe ninkan delivery bes uu ku yahay, haddii alaabta uu kaasoo daahiyey la hadal ee dheh alaabta ii keen, mooto kalena qabso oo delivery ay ku kala suubiso. Waa fahan soo mahan? Waxay dhahda okay waaye, diyaar waaye, iska dhaafay dhahdaadi. Hay, waa iska dhaafa. Gurigaa galay anoo iska jiifo oo micnaha markaa qadkaa ku jira TikTok waxyaabahaas iska fiirsanayay, aa ninka deliveryga imaaday. Soo marka ninka deliveryga markuu imaado, guriga dhexdiisana gabdhaa joogeen, saddex gabdhood miya oo wax ay u suubinaysay. Ninka deliveryga markuu soo galay alaabtii uu keenay, wuxuu dhahay haye macaani, alaabtii waa kuu keenay, haye macaani dhahday.
Ayadaa ku jawaabaysa.
Ah, soo marka dee ani arrinkaas ma rabin Arrinkaas ani inaan sheego ma rabin.
Haye macaani. Ayadaa afkeeda waa ka haysaa kugu wallaahi oo kugu billaahi oo kugu tallaahi ay dhahday.
Kutubaa gacanta gelina.
Ayadaa dhahaysa.
Kutubaa gacanta gelina ani.
Ha.
Cuudu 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 cuudu.
Ani ma rabin Daahir, uma wallaahi magac Ilaaha ku dhaarana.
Ayadaa ku dhahaysa ninkii ninkeediyo guriga joogo.
Dhegeyso dee, dhegeyso hal mar dhegeyso. Hal mar dhegeyso, hal mar dhegeyso, mudgal Daahir. Ani ma rabin waxyaabo familkayga quseeyo in aan ka hadlo. In badanaa live soo gala, waxaa dhehe wax ani aan ka hadlayo haba yaraatee ma jirto. Dadkii livekayga fiirsanayeenna way og yihiin. Waxaan dhahay ani waxaan intaas weli way yartahay micnaha waxyaabo
Ma ayadaa dhahaysa haye macaane ay ku jawaabaysa?
Daahir, intaas way yartahay. Xaqiiqda ma kuu sheegaa? Intaas way yar tahay. Waxaas ani agtayda caadiye waxyanay ka tahay waxyaabaha kale la suubiye. Waa fahanto soo maahan? Laakiin ani nin ragaa ah, xaaskayga waxyaabaheeda inaa banaanka ah keeno diyaarumi. Taasna ayadaa sheegta ee aniga ma sheegi lahayn, laakiin xaqiiqada siday u jirto aa kuu sheegay. Nin rag dee oo naagtiisa oo xarig xalaal ku qabo nin kale markay macaan ee dhehayso, dee soo damiir malihi, ani soo dhiig malihi. Eh saaxiib, ani hanti uma duloo waayey iyo waxaan aan ku hayaa ani nolosha waa jeceel, jeceelka hadduu jirinna waa lagu kala tegi.
Okay. Adiga Adiga nin ragaata.
Waa fahamtay soo ma? Nin ragaa brother, ani waxaasna damiirka
Fiir, fiir, nin ragaata adiga, nin ogaadana weliba dhaqan ogaadana aa leedahay. Maxaa kugu tiri haddaan iscafinne xitaa meel kaamira le intaad gabadha ay kugu raali gelisay, haddaan iscafinne xitaa ayaan bile ma dhaafayso qoftaan, maxaa u tiri? Maxaa kaa gala ayaan bile?
Daahirow, shaashada garaaca ku dheh dadka 1 million.
Shaashada garaaca.
Storygaasaa kaa gelaa.
Shaashada garaaca, commentiga.
Storygaasaa gelaa.
Sugaan qaali, waxaan ku xirayaa subscribe, sug.
Hadda dhinacaas waa kasoo dhamaan, hadda dhinacan oo ayaan bilan iyo dhinacaasaa gelina soomaan?
Ha.
Okay, aye, dhinacaasaa rabaa marka inaa kaa dhaadhiciyo.
Haye.
Gabadhan ani ayada markii aan isa soo khilaafnay habeenkii 8 saac habeenimo, adii say ahaataba aa soo baxay oo guriga gabadhan in adeertay ayaan bilan aa soo aaday. Subaxii waxay imaatay meesha dukaanka. Waa fahantay soo maahan? Habeenkii oo dhan ayadaa isoo wacday. Dee ani waxaa ahaa dee qof iska qalbi jilcan ahay, dee nin oo xaaskiisa dee ay leedahay waxyaabahaas iskiilo ama wixii dhaceen. Tii aan kuu sheegaya mid ka darana lagu suubiiyaa waxa ilowli leeyahay tii ma ahan. Tii aan kuu sheegaya ma ahan, tii wax ka daran aa lagu suubiyey. Soo marka taas Aa micnaha waxay igeysa meel dheer. Xaqiiqda haddaa kuu sheego, dee ninka heer waxaa gaaray xitaa guriga hortiisa markaa joogo, wallaahi waxyaabahaas niyaddayda markay ay kusoo dhacaan, like meeshay deganta magaceeda xitaa inaan dhibsado. Wixii lagugu suubiyena dee si fudud laguma iloowayo. Waxyaabo qaar waxaa jiro ninka ragga damiirkiisa uu siinayo iyo wax uusa siinaynin. Waa fahanto soo maa? Waxay ahaataba ayadoo oo mobilka igala calaacalayso dee, oo nin inaag dee wixii khalaaf markay dhex maraan wixii i dhehaysay ayaa ayaan ayaa maqashay, ayaana soo baxday, waxay iga qaaday mobilki, waxay dhahday, "Keen mobilka." Way la hadashay, waxay dhahday, "Gabadhan beritoole meesha igu imaata." Ayada waa ayaan baasasabtay oo dhahday, "Igu imow meesha dukaanka, Shaaruu wax walba uu qabo anaa kaa raaligelinaa." Waa fahanto soo maa? Subaxii waxaa iskugu imaanay meesha dukaanka. Dukaanka markaa iskugu imaanay, ayaan Bilan waxay dhahday, "Marka hore labadiin isfahma, ani banaankaan iga fadhiisana." Ayaaniita, waa fahanta soo mahan? Okay, Ayaaniita markay banaanka ay fadhiisatay, ani ayada ereyaana dhexma mareen. So then still waxaan arkay inaysan isbedelaynin oo wixii micnaha ay kusii jiraan. Qofka markuu qalad uu kaa suubiye, waxaa wanaagsan in uu ku dhaho, "Waxaan waa suubiye, mar dambena uma laabanayo, mar dambe ma dhacayso, marka meeshaas noogu ekee, nolosheenana hore aa u wadano." Waa fahan soo mahan? Laakiin qofkii markii aad dhahdid, "Waxaas maxaa u suubisay?" haddii uu dhaho, "Waxaas waxaasay ku imaadeen, waxaas waxaasay ku imaadeen," wax meel u soconaya ma aha. Qaladkiina ayadaa gashay.
Adigu waa maseerta marka maseer ah sheekada waxaa weye markaan fiirsay.
Waa maxaa dee?
Adiga macaani keliya maaha, macaani keliya kama maseerin.
dee horta adi Naagtaada inay nin macaanow ee dhahda adoo jiiftid, damiirkaaga ma ku siina?
Laakiin arrinta diblomaasiyada ka dhigaynaa, luqadda waa hagaajinaynaa ee
Maya, xaqiiqda loo sheega, wax la hagaajinaa malan, taa ayadaa meesha keentay.
Dhegeyso, macaani keliya ka maseer, laakiin arrimo kaloo jira ka maseerta, sax? Indhaha inta ka aqnaa.
Arrimo kale way jiraan, laakiin ma sheegayo, saaxiib.
Ha, inaad sheegtid muhiim, laakiin way jiraan, saa kaa akhri.
Ani nin raga Haddii private aa ii weydiinaysid, taada ku tala, laakiin meeshan ani kama sheegayo. Waa gabadhan gabar iisoo dhacda waaye, ma laga yaabo inaan ka sheego waxyaabahaas.
Okay, nin
Waa fahan soo maa?
Naagta laba dalaaqad ku furtay.
Suka horta labada dalaaqad intay dhicina kuu sheegaa. Waa israacnay aniga ayada, waa isfahmi weyne. Habeenkii gurigay tagtay. Guriga markay tagtay subaxii anagoo isku xanaaqsan, horta Ayaaniita markii meesha dukaanka banaanka u baxda way soo laabatay, waxay dhahday, "Shaaruu
Kalma shaashada milyan geesaa commentada kuu furo, tiimka shaashada milyan ku tuuraysaa commentada kuu furo ay soco.
Waa fahanta soo maahan? Waxay dhahday, "Gabadhan wax walbo ay tahay waxyaabahaas waa ina ilowdid, aniga walaashaya ahay." Waxay dhahday, "Gabadhan waa inaa u laabatid beritoole, haddii waxan ay kugu suubiso anaa gurigeeda kaa soo wadi oo gurigeyga ku keeni, walaalkay ayaa tahay," ay dhahday. Waa fahan soo maahan? Laakiin waxay dhahday, "This is the first time oo ani ay ii imaatay ama ani aan ballan ka qaaday, waa inaa ku laabatid." Hayaha dhehe, annagoo ballanti meesha ay noo tahay, waa israacne. Waxaa waaye tugtugti aan la koray, waxaa tegna meel hotel ay dhahda nagee, xitaa guriga maana tegin, hotel ay dhahda nagee aan ku sheekaysanayna. Ayaa dhehe, meesha hotelkaa joognay, haddana still sidoo kale waa isfahmi weyne. Waa maqlaysaa soo ma?
Waa ku maqlaya, si fiican wado.
Waa isfahmi weyne hoteelka markaa isku fahmi weyne, gurigeeda tagtay, anagoo isku xanaaqsanaa kala tegnay, waa isku imaanay. Waxaa isoo wacay wiil iga ilaali la dhahayo. Wuxuu dhahe, "Dhexdiina waxa ka jiro ayaan rabaa inaan dhedhexaadiyo." Waa fahan soo maa? Hayaan dhe, diyaar waaye. Ani ma ogeyn inay ayada isla joogaan, laakiin waxaan dhahay, "Qofkan waxaas iyo waxaas iyo waxaas iga suubi, wax nin raggaan loo quurin ay igu suubisaa," dhehe. Ayada koray saarneed marka wiilkaasaa laba dhexdeena ku jira. Wiilkaas waxaa ku bartay ayadaa ku bartay oo dhahday, "Wiilkan waa walaalkey." Ani wiilkaa markuu ayada hadal uu kasoo qaado, anina hadal uu iga qaado, wax weliba ani waa aaminsanaa dee, ilaan marka horeba ayadaa ku bartay oo walaalnimo ii bartay. Markii laboorka aan kasoo tegay ilaa xilliga aan ismeersanaynin. Waa fahanta soo maa? Calaa kulli xaal, waxaan dhahay, ani qofkan waxaasa igu suubisay diyaarna uma ihi, sababtoo ay qof wax tabanaya ah isla xilligaas. Waxaan dhahay, haddii madaxeeda ay hadda ay rabto waa diyaar, haddii mar kale ay rabtana waa diyaar, laakiin xilliga ayada ah ma dhihin, waa furay. Waa fahmaysaa sooma hadal? Ayada ayaa lagu noqday, hadalaa lii keenay, waxay dhahday, "Ha i furo." Okay, waxaa dhahe, ma meeshanay rabtaa hadda inaan ku furo mase meel kale oo markhaati ay tuuran yihiin?
Waxay dhahday isla meeshan ha igu furo. Hadalka sida liigu Ayadaa dalbatay.
Ayadaaba dalbanaysa haddana. Adee ma uga nixinba?
Ayadaa dalbatay.
Adi waxaa tiri markay rabto waa furaa.
Haa.
Ay diyaarta.
Haa.
Marka qoftaan ayadaa iswaawaalayso.
Ayadaa iswawaalaysa, ayadoo qalad suubisa oo waxaas igu suubisa, haddana iswawaalaysay. Waa fahantay sooma hadda?
Ha.
Soo marka waxaan dhahay, ma sidaas ahaa? Okay, haye, waa ku fura, laba dalaaqa kugu fura. Way fahmaysaa soomaan?
Laba ku dhan.
Labo diiniyan haddii la fasiro ama haddii la arko like TikTok meel walba aa gelisid, qofka dumarka labo ma ku furanto, saddexna isma raacda, labana isma raacda. Labo haddaa dhahdid halaa tegaysid, saddex haddaa dhahdidna halaa baxayso. Meeqaa u harte? Labaa u harte. Okay, ayaana dhexdeena soo gashay. Weli waxay dhahday gabadhan waa inaad ku laabatid mar kale igu sii qasabto. Waxay dhahday sheeqaan ila raadin. Ayaan ninkeeda ayadoo raalli uu ka ahayn in ay baxdo ayayna raacda habeenkii. Sheeqi aan u tagne waa la weydiin karaa, nin sheeqi oo bula wuxuu degnaa meesha Madiina ayuu degnaa. Sheeqan TikToka soo galo waayo, weli wuxuu wataa 1.4 M. Waa fahan soo maha? Ayaan sheeqii noo geysay ayadoo ninkeedu uu diidan yahay oo dhahayo walaalay dadkan ayakaa iswateen, hadhow ama wax kaaga imaadaa iska dhaaf. Waxay dhahday gabadhan waa gabar walaashay, wiilkanna waa walaalkay, labada waa geena meesha. Sheeqi markaa u tagna wuxuu dhahe waxaa nii hare meeshiyaa rajactu ku dhehe. Labadoodu joogaan ayaan ilaa sheeqi ilaa ayada iyo ani. Waa la weydiin karaa meeshaas, kaamirana way ku xiran tahay, hadal been haddaa ku daraa. Wuuna waaniyey sheekhi, wuxuu dhahay gabadhan wixii dhacay iska dhaaf, diyaar waaye. Dee waxaa la dhahay adina dee gabar fiican noqo. Ani ballanaa ka qaaday dee markii inaa micnaha waxba aana dhehaynin. Isla habeenkii markii meesha guriga agtiisa aa ku dejinay, xitaa gadaal iyo meesoo fiirin hore iskaga sii baxday. Heer ani aan dhahay xitaa nama macsalaameynaysid miyaa micnaha, ilaan ani baageyga iyo dharkeyga guriga ayaanay jiraan, waa in aan soo qaato. Waa fahamta soo maha? Waxay dhahday hayo waay, iga raali noqo. Okay, dhib ma lahan dhehe, caadi waay. Gurigee gashe, guriga markay gashay annaga waa soo baxnay, gurigaa imaade ayaan ayadoo meeshii aan taaganna ayaa waxay dhahday gabadha raac kac. Waxaa dhahay ani dharki anaa dharki inaan soo qaato waay. Habeenkii anoo dharka u imaado oo rabo dharki inaan soo qaatay ayaa isla habeenkii aan hadalnay. Waxaan dhahay dee Ridwaaney, hadda waa isku soo laabanay, wax walbo wixii hore u tegeen, wax walbo aa igu suubisay, waxaan ahay nin meeshaas kaaga imaaday u imaaday in uu reer dhaqdo. Ani waxaan dhahay riyay rajaa kaa leeyahay. Waa fahamta soo maaha? Wax weliba aa igu suubisaan dhahay waa sabra, laakiin mar dambe waxa ha igu suubinin. Waa fahamta soo maaha? Sidii saa isku weyn subaxii waxaa soo kacay ayadoo TikTokeeda ay soo dhex dhigtay wiilkaygaan geenayaa, dukaankaygaa gadaya. Meeshii haddana doodaa ka bilaabata. Waxaa dhahay xalay ayaan aniga adiga aa heshiinayna oo aan ku dhahay gurigeenna waa dhisanaynaaye, maxay tahay wiilkan aa geenaysid, maxay tahay dukaankan aa gadaysid? Walaalay macaanay, dhibaatada ku haysatana maxay tahay? Waxba iimay sheegin. Meeshii la rabay ina subaxii aan aada, anina ma aadin, waa iska dhaafay. Waxaan dhahay qofka xalay wanaaggaan kusoo kala tegnay, maantana waxyaabaha aad suubinaysid, meeshii la rabay dee wax war farxad leh inaad suubisid ayaa nita. Xitaa habeenkaas wallahi video ee naga duubtaa jiro oo aan dhahay naga duub. Isla habeenkii subaxii aan rabay ani TikTok inaan soo dhigto, still weli ayada videoyaashii TikTokeeda meesoo fasixin. Mar walba TikTokeeda waa fiirinaya. Anina waxaa dhahay dee qofkan asaga waa dee wuxuu suubinaynin, iska dhaaf, mar walba aad maxawada u socota anoo dhaawac lii geystay.